Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar iyo warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doona hadduu Alle weyne raalli ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona waanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibada sida tooska inoogu xiranow. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo shaaciyey arrin uu dhibsaday oo uu madaxtooyada ugu yimi. Waxaan eegi doonaa arrintaasi maxay tahay. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamij wareedkan ayaanu kusoo gudbin doonaa hadduu Alle weyne raalli ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha aanu halkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doona barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, saaxiibayaal, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ah waxa uu ka hadlay xaaladiisii caafimaad. Isaga iyo ra'iisul wasaaraha oo wada socda ayaa soo muuqdeen markii koowaad. Waxaan eegi doonaa waxyaabaha uu ka yidhi madaxweynaha xaaladiisu caafimaad oo aanu halkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Hirshabeelle waxaa ka dhacay arrimo dhowr ah oo ay tallaabooyin oo ay qaadeen. Waxaan eegi doonaa dhaqdhaqaaqyo markaasi lagu qaaday howlgallo ayaan halkan kusoo gudbin doonaa. Barnaamij wareedkan ayaan ku falanqeyn doonaa qodobada iyo kuwo kale. Soo dhawaada uu ku biira daawadayaashii saaxiibada inagu xiran, adiga oo subscribe saaraya, sidoo kalena gambaleelka furanaya. Daawade saaxiib, mar kale kulanti wacan ayaanu hawadeedii ka leenahay. Soo dhawaada daawadayaal. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxa uu ka hadlay xaaladiisa caafimaad. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu horey usoo qaatay 3 tallaal, taasina ay u sahashay in caabuqu uusan wax xanuun ah iyo qandho daran ku yeelan, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay istalaalaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay kasoo muuqday warbaahinta tan iyo markii laga helay fayraska COVID-19 oo baaritaan lagu sameeyey 24-kii bishan lagu ogaaday inuu qabo coronavirus kadib markii uu dib ugu soo laabtay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha oo uu garab taagan yahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u jeediyey shacabka Soomaaliyeed fariin ku saabsan xaaladiisa caafimaad, waxa uuna uga mahadceliyey duco iyo dareenka ay u muujiyeen muddadii ugu markaasi u hoggaansanaa talooyinka bahda caafimaadka ee COVID-19. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegayaa in laba baaritaan oo lagu sameeyey ay muujinayaan in laga waayay COVID-19, isla markaana uu dib ugu laaban doono xafiiskiisa, isagoo weli muujinaya ka taxadarka habraacyada fayraska iyo talooyinka dhakhaatiirta ay siiyeen ee la xiriira cudurkan degdega ku faafa ee coronavirus. 5 maalmood oo aan u hoggaansanaa habraacyada iyo talooyinka caafimaadka ee la xiriira COVID-19, waxaan shalay iyo maantaba maray baaritaankii ugu dambeeyey oo natiijadiisu ay noqotay in la iga waayay COVID-19. Sidaas aawadeed waxaan dib ugu laabanayaa xafiiska si aan u sii dardargeliyo shaqadii qaran ee aad ii wakiilateen, ayuu yidhi Xasan Sheekh madaxweynaha jamhuuriyaddu. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu horey u soo qaatay 3 tallaal, taasina ay u sahashay in caabuqu uusan wax xanuun ah iyo qandho daran uusan ku yeelan, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay istalaalaan si ay uga badbaadaan khatarta cudurka, kaas oo malaayiin ruux ku dilay adduunka 3dii sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyaddu ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey munaasabadaha toddobaadka xorriyadda, waxa uuna ku booriyey inay dhexda u xirtaan siday u samata bixin lahaayeen dadka dhibaateysan ay abaaruhu saameeyeen oo xilligan u baahan garab istaag degdeg ah. Si kasta oo ay xaaladda noqoto. Hirshabeelle waxa ay sameeyeen howlgalkaasi oo lagu baacsanayay kooxaha isbaarooyinka u yaala deegaanada maamulkaasi. Taliska ciidamada booliiska Hirshabeelle oo kaashanaya saraakiisha militaarka ee howlgallada deegaanada maamulkaasi ayaa si wadajir ah howlgal uga sameeyey gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna ku qaadeen isbaarooyin dhowr ah oo yaalay halkaasi. Howlgalka ayaa waxaa horkacayay guddoomiyaha gobolkaasi Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan, waxaana sidoo kale ka qayb ahaa taliyaha booliiska Hirshabelle Xasan Dhicisow Xasan, taliyaha ururka afraad.
Ee qeybta 27aad ee ciidamada xoogga, Korneel Saney, iyo maamulada degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe howlgalladaasi laga sameeyey. Howlgallada ayaa waxaa si gaar ah looga fuliyey degmooyinka dhaca dhanka xeebta, gaar ahaan Warshiikh, Cadalle iyo Raagaceelle oo ka wada tirsan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaha maamulka gobolka Mudane Axmed Meyre Makaraan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay qaadeen jidgooyooyinkii yeelay halkaasi, waxaana uu faray guddoomiyaasha degmooyinka iyo ciidamada amniga inay sii adkeeyaan amniga. Waxaan rabaa guddoomiyaasha degmooyinka iyo saraakiisha ciidamada militariga inta ku qoran in ay markaasi iska xil saaraan amaba xil iska saaraan sida hadda loo soo nadiifiyey, sidaasi inay isaga xil saaraan howshaasna ay u adkeeyaan, ayuu yidhi guddoomiyaha maamulkaasi gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhankiisa, guddoomiye ku-xigeenka amniga ee maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka hadlay howlgalka, wuxuuna shaaciyey inay ku faraxsan yihiin inay ka maamul ahaan waddada laga qaaday isbaarooyinkii lagu dhibaateyn jiray shacabka. Maanta, shalay, daraad waxaa ku jirnay howlgal lagu nadiifinayo saddexda degmo ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee xeebta ku taalla. Sidaad ogtihiin, deegaanadan waxaan ku badatay ama ku badatay tuugada iyo nidaam jidka ku soo booda. Marka Ilaahay mahadiisa waxa weeye howlgal wadajir ah ayaanu sameynay, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka amnigaasi Warshiikh. Tallaabada ay qaaday Hirshabelle ayaa jawaab u ah qayladhaan ka soo yeedhay shacabka ku dhaqan degmooyinka howlgalladaasi laga sameeyey iyo dadka ku safra waddada marta xeebta, kuwaasi oo ka cabanayay kooxo hubeysan oo isbaarooyin soo dhigtay waddooyinkaasi. Halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay, nagu biir daawade. Qeybihii dambe ayaan joognaa. Xamse Cabdi Barre waxa uu sheeciyey arrin uu dhibsaday inuu ku arkay madaxtooyada oo iminka uu joogo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku hadlayay amaba ka hadlayay munaasabad lagu taageerayay oo caawa lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa tilmaamay dhowr arrimood nasiib darro ku ah ummadda Soomaaliyeed, kuwaasi oo lama huraan ay tahay in deg deg looga soo kasbado. Ra-iisul wasaaruhu ayaa si cad u sheegay in uusan aqbali karin in gabar ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo aan Muslim ahayn ay ammaankiisa sugto oo ka ilaalisa dad kale oo Soomaaliyeed oo Muslim ah. Madaxtooyadu aan deganahay in gabar yar oo Afrikaan ah oo aan Muslim ahayn ay iga ilaaliso qof Soomaali ah wax la aqbali kara ma ahan, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale wuxuu nasiib darro ku tilmaamay in dadka Soomaaliyeed oo haysta dhul qani ah ay gaajo iyo haraad u dhintaan, isagoo u muuqday ama markaasi u muuqda biyaha webiga mara qeybo ka mid ahi gobollada dalka. Wuxuu tusaale u soo qaatay dhibka ka taagan in la isaga kala safro dalka gudihiisa, isagoo wax aan la aqbali karin ku tilmaamay in safar kasta oo magaalo ka tirsan Soomaaliya loo aadayo ay waajib tahay in diyaarad la raaco. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo khudbad ka jeediyey xaflad soo dhoweyn ah oo Hotel Jazeera ay ugu sameeyeen ardaydii wax ku soo baratay dalka Malaysia oo isagu uu ka mid ahaa ayaa ballan qaaday inuu soo dhisi doono xukuumad tayo leh oo dalka ka saarta xaalad cakiran si kasta oo ay xaaladdu noqoto. Hadalkaasi ayaa waxa uu markaasi noqday mid siyaabo kala duwan loogaga markaasi hadal hayo oo dhinacyo badan markaasi laga eegay marka loo qiimeeyo xaaladahan iyo isqabqabsiyada ku gadaaman dhacdooyinkaasi, maadaama siyaabo kala duwan loo eegay hadallada ra-iisul wasaaraha oo markaasi baraarujin xoogan u muuqatay arrimahaasi ku gadaaman. Si kastaba xaaladda noqoto, Xamse Cabdi Barre ayaa si faahfaahsan uga hadlay kiisaska, isagoo markaasi sheegay dadku in wax lala yaabo ay tahay oo aada loogu xumaado in webiyada oo dareer markaasi hareer socda in baahi ay hayso iyo gaajo iyo oon amaba haraad ay ugu dhimanayaan xilli markaasi hay'ada caalami ah ay u gurmanayaan. Halkan waa Nuxurka Wararka daawade saaxiib. Waxaan idin dhaafnaa oon idinkaga tagnaa sida iyo amaano Allah. Fadlan ku biirow, ka mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xiran. Nabadino.